Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Nimco Beauty Lifestyle. Afur baan karinayaa maanta. Kusoo dhawaada afur wanaagsan. Hadda waxaan sameynayaa digir yar iyo spinach. Halkaan waxaa iigu karaayo waa maraq, isagana aan ka sameynayo misir iyo vegetable. Marka maasha Allah, hadda wax idinla share garaynaya step by step afurka aan maanta karinayo. Soo dhawaada walaalahay, meel walba oo joogtaan. Videoga like hala saaro, channelka subscribe hala saaro, please. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad maaragtay channelka subscribe dhahdaan. Hadda basashii baa maaragtay noo shiilmayso. Haddana waxaan ku darsanaynaa yaanyadii oo soo jarjartay. Halkana waxaa noogu karkaraysa maraq. Maraq waxaan ku karkarinayaa aan ka sameynaya misir. Marka waxaan rabaa maaragtay inuu waxoogaa uu isku karsamo, hadhowtana waa isku shiidaya insha Allah. Marka yaanyadeena inoo soo shiilanto ayaan maaragtay isku soo laabanayna insha Allah. Afurka inaad ku afurto weeyaan waxa maaragtay aan saliid badan lahayn, bur badan, caafimaad ma aha. Marka ila daawada afurkayga sidaan karsanayo maanta. Kani waa maraqa aan rabo inaan maaragtay ku afuro. Waxaan ka sameeyey misir iyo qudaar, waa ujeedaan, vegetables ayaan ka sameeyey. Marka insha Allah markuu noo soo bislaado isagana ayaan shiidi doonaa, mashiinkaan ku shiidayaa. Maasha Allah, isagoo saasaad cabaysaa. Marka waa maraq. Maraqa anigu keliya hilibka ma samaysto, qudaartana waan ka samaystaa walaalayaal. Haddana digir baan kusoo darayaa, yaanyada ay furtay. Kusoo dardaray. Haddana toon baan ku darayaa. Haddana kan oo lemon pepperkaan ku darayaa. Waxaa yara biyaha markuu maaragtay wax yar isla yar waxaysmo, haddana spinachkaan kusoo darayaa. Spinachka laftigiisu uma baahna inaad maaragtay aad kariso, uma baahna. Wax yar wax yar maaragtay waan karkarinayaa, dabkaan ku yara dalici. Spinachka digirta waa karsantahay, iyadana waa diyaar. Spinachka laftigiisa uma baahna inaad aad u kariso. Kan laftigiisa waa diyaar isna, biyahana kuma daraayo, saasaan ku daynayaa. Yar baan yaro daboolayaa, ilaa 2 daqiiqaan daboolayaa, khalaas, diyaar weeyaan. Diyaar. Waatana alaabtii waan soo bisleeyey, maasha Allah. Haddana waxaan sameynaynaa shrimp baan rabaa inaan sameeyo. Shrimpkan baan rabaa inaan la share gareeyo sidaan u sameynaayo. Halkan waxaan ku haystaa waa shrimp frozenka kasoo saaray. Halkan waxaan ku haystaa xawaajiyadii, xawaajiyaan ku daray shrimpka ayaan ku haystaa. Waan isku walaaqayaa. Saasaan isku walaaqayaa. Baking powder ah wax yar ku darayaa, far iyo suul ah, si uu igu guduuto shrimpka. Saliida kuma badinin. Bismillah. Marka insha Allah, saad u jeedaan, shrimpkeenii waa noo brown buu noo noqday labada dhinac. Waan halkan aan ku shubanayaa yar oo kamasar caleen, masar caleen yar, toon yar. Marka.
Saliidda wax yar aan ku kordhinayaa. Wax yar baan ku kordhinayaa. Haddana shrimpkeena inoo karsanaa ayaan korka kaga dareynaa. Shrimp yaroo macaan badanaa kasoo baxaayo. Dabkaan u gaabiyey, waan ka daminayaa. Marka haddana waxaan dubayaa malawaxii. Malawax baan dubayaa, maasha Allah. Ujeedaan, malawax iyo spinach iyo digirta lagu cunayaa. Ujeedaan si u guduutay malawax malahantaada kolkaasaa. Kusoo dhawaada walaalayaal, meel walba oo joogtaana waa idin salaamayaa. Wax yaro saliidaan hareeraha ka marinaya. Yaro saliidaan saa u marmarin. Markuu dhinaca kale brown iga noqdaan ka qaadayaa.